Nasrin, aan ka hadalna markan kulanka la wada sugaya berritole, waa Super Sunday. Pep Guardiola, Erik ten Hag, Manchester United iyo Manchester City, waa oodwadaaga Manchester. Ciyaar aad iyo aad xiise u leh. Waxyaalaha la yaab kale ee kulankan aynu ku naqaano waxaa ka mid ah, waa kulan horta masiibo ah. Mar walba kooxda waxaa badisa 21 kulan kooxda martida ah.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan is leeyahay laba arrin oo la yaab laa berri dhici karta. Erik ten Hag aan ku hormaraya. Erik ten Hag waxaan hubaa caaw inuu hurdada ku yar tahay, gaar ahaan xulashada qadka dhexe. Xalay maxaan ka hadlaynay? Arsenal inay Thomas Partey iyo Xhaka ay ku baxsanayso.
Aad iyo aad.
Dhibaatada haystaa waxay tahay Erik ten Hag waxaa maqli jiray waa ula badan tahay mararka qaarkood ama fuli wax ka dhagaxay badan, qadka dhexe ciyaartoy badan buu haystaa, laakiin si u kala doortaa dhibaataa. Haddii uu aado rag kubadda qaabayn kara, playmakersna, waa Bruno Fernandes inuu aado iyo Eriksen inuu aado.
Aad iyo aad.
Laakiin su'aal baa imaanaysa marka, Casemiro inuu ka tago ayaa su'aal ah, sababtoo Casemiro difaacan oo fiican yahay, laakiin playmaker ma ahan. Nin kubadda sameeya ma ahan, nin kubadda qaabeynaya ma ahan.
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan is leeyahay waa laga yaabaa marka inuu intuu ciyaaro shax uu yiraahdo kama tegi kartid ninka la yiraahdo Casemiro, kama tegi kartid labadaa nin mid kama tegi kartid, Eriksen ama Bruno Fernandes, sababtan Man City waxay ciyaari doontaa kubad dhisan oo kubad la qaabeynayo. Aniga haddaan eego shaxda, waxaan is leeyahay Man United shaxdan barta ku ciyaari doontaa. Waa laga yaabaa inuu bedelo, 4-2-3-1 buu kusoo geli doonaa garoonkaan is leeyahay. De Gea, Malacia, Martinez, Varane iyo Dalot oo dhexda oo difaac ah. Casemiro iyo Eriksen baan anigu aaminsan inuu keeni doono. Sababta maxay tahay? Casemirona difaac buu ugu talagelayaa. Ninka la yiraahdo Eriksen wuxuu la shaqeynayaa Bruno Fernandes, kadibna Antony iyo Sanchona geesuhu dhigan doonaa, Rashfordna waa ciyaarsiin doonaa. Rashford wuxuu noqday ciyaartoygiis bisha ee Premier League 2019-kii baa ugu dambeysay, intaas muusan noqon. Marka anigu waxaan isleeyahay shaxdan buu kusoo geli doonaa garoonka. Man City waxaan isleeyahay shaxdan bay kusoo geli doontaa garoonka, 4-3-3 buu kusoo geli doonaa. Foden, Haaland iyo Grealish. Waa laga yaabaa inuu Mahrez ku bedelo, laakiin dhexda waa Rodri, Kevin De Bruyne iyo Silva. Difaacana waa Luis Diaz, Walker iyo ninka la yirahdo Akanji iyo Cancelo. Laporte waa soo laabtay, laakiin kulankan ma ciyaari karo. Marka ciyaartan waxyaalaha aan ka xusi karno waxaa ka mid ah, sida hadda aan xusayo kale, kulamada kooxda martida ah ayaa mar kasta badisa, gaar ahaan 21-kii kulan ee ugu dambeeyey waxaa badisa had iyo gooraale kooxda martida baa badisa. John Stones ma ciyaaraya Man City, dhaawac uu qaba ciyaartii England ku dhaawacmay. Laporte waa soo laabtay, laakiin kulanka la safi maayo. Man United waxaa ka maqan Harry Maguire ka maqan, laakiin waxay u badan tahay Erik ten Hag inuu kulankan benchiga ku bilaabo Anthony Martial. Waa laga yaabaa Rashford inuu benchiga geliyo, sababtoo ah traininka uu kusoo laabtay laftigiisa xoogaa wax yar baa dhaawac yar baa haystay. Ninka laakiin berritoole aan ka baqayno waa ninka la yiraahdo Haaland.
Haaland, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Inkasta oo Man United ay ku fiican tahay, because of Man United waxay raadinaysaa shan kulan inay badiso. Man United oo shan kulan badiso isku xigta Premier League waxaa ugu dambeysay bishii Abriil 2011, 2021-kii. Xilligaasna waxaa joogay garoonka kooxda laylinaya ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. United haddii laga badiyo berritoole, 18 kulan oo Premier League ah oo City badaysay noqonaysaa. Waxay la simaysaa Liverpool iyo Chelsea oo United ka badiyay 18. Marka taariikhahaas oo dhan baa meesha ku jira. Anigu waxaan isleeyahay ciyaartaas United wax badan uma hayo runtii markaan runta ka hadlayo. Man City oo Haaland oo u joogo oo balaayada u dhigayaan u jeedo, hadday nasiib leedahay Man United barbardhac bay heli kartaa hadday nasiib leedahay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay kulankan Man City inay badinayso, inkasta oo xagga difaaca Man City ayaantan qalqal uu ku jiro oo taa fursad ay ka heli karto kooxda la yiraahdo Man United. Erik ten Hagna wuu ku fiican yahay kooxaha derbiga xagga marka la fiirsho horyaalka wadankiisa, Feyenoord oo kale iyo marka la fiirsho aad u fiican yahay. Pep Guardiolana kooxda ugu badan ee gurigiisa dhibaatada kala kulanta Uu kala kulmo waa Man United. Maxay kula tahay adiga, Nasriin?
Kulankan horta waxay ugu badnaa laga hadli lahaa almost waa nala wadaagtay. Ani waxaa rabaa wax yar inaan ku darsado. Marka laga cabir qaato lixdii kulan ee labadan kooxood wada ciyaareen ee ugu dambeysay, horto dhanka gool dhalinta farqi weyna u dhexeeya labada kooxood. City oo kale waxay dhaliyeen ama ay Manchester United ka dhaliyeen 8 gool, halka United ay deriskooda ka dhaliyeen 5 gool. Meesha waxaa kaaga cad marka farqi gool dhalin inuu jiro. Yacni markii farqiga gool dhalintan laga hadlaayan waa maruu jooginba ninkii Haaland ahaa. Haaland yacni xadka iyo xuduudda gool dhalinta loogu talagalo dhan ninka ku dheedheelo waa ninkaas. Kasoo lixdaas kulan Manchester United labay badiyeen, hal kulanna bareejaa la galay, saddex kulanna Manchester United, Manchester City aa badisay. Still meesha waxaa kusii wanaagsan Manchester City. Yacni waxaa weli ka cabir qaadanayna lixdii kulan ee ugu dambeysay. Okay, hadda marka ay sheekada meesha taagan tahay, labada kooxood farqi shan dhibcooda u dhexeeyo. Manchester City waxay leedahay 17 dhibcood, Unitedna waxay leeyihiin 12 dhibcood. Ayadana waa different kale oo labada kooxood u dhexeeyo. Kasoo gudub, waxay ku fiican yihiin labadan kooxood, inkastoo derby ay ciyaaraan, haddana inta badan kaara rooso laguma qaato, oo lixdii kulan ugu dambeysay wax kaar rooso laguma qaadanin. Labada kooxood isku dar 19 jaallo oo keliya qaateen. Yacni kulankooda wuu iska qabow yahay. Haag ciyaaryahan inuu dhigto inuu ku fikiro maba ahanbo, sababtoo ah wuxuu ciyaari doonaa kulan iska Europa League ah, Apollon Nicosia la ciyaari doona. Marka Apollon Nicosia ma ila ahanbo inay tahay kulan weyn oo hadda ciyaartooy u kala dhigan doono isagoo la ciyaarayo Manchester City. Marka usoo laaban marka dhanka shaxda intaan u gudagelin, horto waxaan kugu raacsanahay pointiga ah labada kooxood ninka farqiga samayn kara waa Haaland. Haaland maanta horyaalka Ingiriiska waa horyaal yani caadi isaga heystaba iska dheh, yani horyaalkaas horyaal looga daba hadli kara ma ahan, sababtoo ah wuxuu ku hogaaminayaa 11 gool. Ciyaaryahanka isagoo kusoo xigo waa Haaland, wuxuu ka sarreeyaa 4 gool, yani farqi 4 gool. Horyaalkana weli bilow waaye, wax ka yar 10 gool la ciyaar almost. Toban liiska 10-ka ciyaartooy ugu gool dhalinta badan Premier Leaguena Manchester United maba ku jirtabo. Marka meeshaas marka la taagan yahay, yacni wax walba way dhici karaan, wax walbo oo isbedel ah wuu dhici karaa, wax walbo la yaab way dhici kartaa. Manchester United koox waxaa waaye marka guuldaro loo saadaalinayo guuleysata waaye. Haddana markaa aragto isfahanka ka dhexeeya De Bruyne iyo dhamaystirka Haaland, yacni marnaba shaki ma kaa galaysa in Manchester City gool laga celin karo. Haddana ani waxaan qabaa hal aragti oo wax yar a kaaga duwanahay. Haag inuu iswareeriyo ama inuu doorto qadkiisa dhex ma loo baahnabo, because qad dhex ka wanaagsan Fernandes iyo Eriksen ma haysto. Wuu ku khasbaya marka inuu kusoo bilaabo labadaas. Hadduu kusoo bilaabi waayane, waxay ila tahay ama Bruno Fernandes iyo Eriksen marka laga tago, ciyaaryahan kasta uu qadka dhex keeno ama Casemiro ha ahaato, waa laga yaaba Casemiro xoogaa yar inuu yareeyo goolashii Manchester City ay dhaleed ama goolashii faraha badnaa ee ku kor abuuri lahaa, ama jaanisidii Gundogan ama De Bruyne abuuri lahaa inuu yareeyo waa laga yaaba, maadaama kubad raacdo fiican uu yahay. Haddana waxaan isleeyahay si ugu yaraan annaga daawadayaalaan nahay aan u daawano ciyaar xiiso badan. Haag ha kusoo bilaabo Fernandes iyo Eriksen qadka dhexe Manchester City, ciyaaryahan walbo soo galabo waa ciyaaryahan playmaker ah. Marka meeshaas ciyaar wanaagsana ka dhici karto. Weliba aa kuu raaciyo, yee goolal badan dhalinin Rashford, Antony iyo Sancho. Ugu yaraan waxaa qabaa saddex ka wanaagsan hadda Manchester United ma haysato oo isla ciyaari laheyd. Marka haddii saddexdaas uu kusoo bilaabo afka hore, uu Eriksen iyo Fernandes oo kubad abuurayaal fiican ahna ay ka dambeeyaan, meeshaas Manchester gool la-aan ma noqon karto. Waasaa isleeyahay aniga.
Aad iyo aad, Nasrin, waad mahadsan tahay.